Maanta waxaynu isugu nimi munaasabaddan oo lagu daahfurayo bilowga qaadashada kaadharhka gobolka Sool iyo Sanaag maanta isku maalin. Farriintayda koowaad waxa weeye dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ku nool Sool iyo Sanaag ee isdiiwaangeliyey in maanta fursadda aanay dayicin ay qaataan kaadharhka codbixinta, kuwaasoo siinaya fursadda ah inay codeeyaan oo cidda ay rabaan iyagu marka ay ku doortaan. Waa ku adkaynayaa dhammaan shacbiga inaanay fursaddaasi iska dayicin si aanay u waayin xuquuqdooda ah inay codeeyaan. Ta labaad, waa soo gaabin doonaa hadalkayga. Xisbiga Kulmiya ee talada haya inay waxoogaa iska faanaan waa u oggolahay, waayo xukunka hayaan. Mashaariicda ay sheegeen ee ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo waddooyinka, intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helnay dibadda. Laakiin dee waa inay u sheegaan shacbiga inaan mashaariicda horumarineed waxaanu ka helnay kaalmo Somaliland la siiyey, laakiin iskaga faanaan waa u oggol lahay. Waxaa laga rabay iyaga maanta inay faankoodu ku koobnaado wixii ay qabteen, laakiin ballanqaadka ay u daayaan xisbiyada mucaaridka ah. Barnaamijka xisbiga Waddani uu doonayo inuu ku galo doorashada shacbiga wuu soo bandhigay, waxba faahfaahin maayo. Waxaanu leenahay barnaamijka iyaga nagu doorta aanu idiin soo bandhignay. Ballanqaadka waan soo koobayaa, waa badan yahay. Waxaan ku soo koobayaa afar qodob. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waan ka xunnahay ilaa maanta inaanay lahayn biyo macaan. Waxaanu ballan qaadaynaa shacbiga Sool degan, gaar ahaan Laascaanood, in mashruuca ugu horreeya aanu samaynaynaa uu noqdo in Laascaanood hesho biyo macaan. Ballanqaadka labaad, waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada Somaliland annagoo kala soocaynin inaannu mushahaarada u kordhinno 250%. Waxaannu ballan qaadaynaa, aabbahay baa askari ahaan jiro, askarta guryahay ku noolaan jireen waan soo arkay, inaannu hoy u samayno askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Qodobka afraad, waxaannu insha Allahu ku dadaalaynaa inaannu maamul daadejinta fidinno oo aynu gaadhsiinno xuduudka Somaliland, innagoo iskaashanayno gacmaha is haysanna dhammaan dadka deegaanka ku nool, ciidamadeennana aynu geyno magaalooyinka intaynu ka rarro xuduudka Somaliland haddii Ilahay ka dhigo.